Waxaa la joogaa Sabriin Aweys oo ah hooyo Soomaaliyeed oo iyada oo joogta kaalin shidaal oo ku yaala magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota dhaawac loo geystay. Waxaan jeclahay sida wax u dhaceen inaan si toos ah iyada u weydiiyo. Sabriin, marka hore soo dhawo, marka xiga sidee wax u dhaceen?
Waan dhawayaa abo. Shalay markay galabta ahayd 4:30 baan gas stationka Holiday aan tagay. Marka aad baa loo buuxi, saf baan gale. Safkiyaa marka cabaar ku jiro waan taagnaay. Saan safkii ugu jiri aanbaa waxaan ka warherhayaye gabadhii dhinaca safka kale ku jirto dhinacan usoo wareegsatay. Safkii markii oo wiilka saa ugu baxa galba aan dhahay waaba oo soo gashay. Marka waan u dagtay, waxaan dhahay, "Abaay, anaaba kaaga horeeya safkaane, maxaa ii baadargareynaysaa?" Xabadka igu qaade. Haddana waa ka sigta, dagaal marabiyaan dhehe. Feera igu bilaada, feerta igu bilaada, isha hoose iga dhacda, waa wareer, hoose u daga. Waan soo noqda, iska qaba dhahay. Haddana mindida inta iiga durta. Markii labaad idurto mindida ina igu durto, wiil Soomaali kheyr allaasi meeshuu ka imaada ma kasaayo baa iga qabsada. Saa markuu iga qabsada, isagana dhaawacaa gaare, korkiisa dhan wada dhiiguu noqde, xagguu u baxay. Aniga waa soo noqda, waxaan qaate bahashan oo baabuurka lagu hahaaqaayo. Markaan ka qabsada, aan ku dhufto, rabo inaan ku dhufto, securityka iga qabsada, gadaale usoo wareegsata, tintaan ka qabsada. Haddana madaxay feer igu dhufatay. Markii saa isku qabsan usha markaan ku dhuftay oo xagga aska securityka ii tuuraxa, gabdhaha Soomaaliya ay soo gurmadeen. Waxay dhaheen, "Baabuurkaaga ku noqo, naagtan way ku dilaysaa." Waxaan ku dhahay, "Ilaahay baa wax dilaayo, Ilaahay baa wax nooleena, waxay iga qaadaysa male." Waxay tiri, "Haddaa soo noqotida," tiri, "waan ku dilayaa, magacaa wadata Muslim waaba nacbanahay aniga." Mindidii dhulkay taasha, securitkii waa arkay. Waxaan ku dhahay, mindida intuu qaado xaashi intuu kusoo qabsado qashinku ku tuura anuu arkay. Baabuurkan kusoo noqda, boolisaan u wacday. Waxaa 911 aan qaraacay inaan u waco. 911 inta qadku ku jirto waxay isku daysa inay baxsato. Waan daba qabsaday. Saa u daba eersana, waxay ila tagtay location xun oo Cali Baysteen fadhiyaan. Locationkii meesha anoo jooga marka kunaagta 911 waxay tiri, "Meeshaa taagantahay meel xun waaye, kasoo noqo, meel fiican ma ahne." Anigaa marka anaan dagtara waxaan arkay haddana la iiga daba dad badan yahay, baabuurkeygaan ku dhex jira. Markaas ul intay soo qaatay baabuurka meelba meelba ka qaraac, gab gab. Markaas waxaan soo baleydkii sawirka qaatay, waan soo baxay. Marka saa marka usoo baxay, booliisa marka iga soo hor imaaday. Booliiskaa marka daba dhigta, dhinacu ila dago, dhinac u dag, anigoo dhaawac ah. Booliiskii report igu qorqore, anoo xanuun ihaay, nabarkii igu haay, qof ii caawina leh guriga, aniga hooyo u ah, anaa aabbo u ah. Boolisku wuxuu ambalaasaan kugu wacayaa. Waxaan ku cunugeygaa meel daran jiifo oo maxaa la iskuulkaas balaankaas ii fadhiyaan, qof ii soo wadaay ma lahan, xanuuna i haya, xaaladaana ku suganahay. Wuxuu i dhahee, "Tag cunugaa soo wada, caawa inaa istaalka aada." Anigoo wareerayo oo dhiig baxaayo baa cunugee u baxe. Cunugiyaan soo wata, dhexda anoo maraya haddana waa wareer, waa wadi waay. Waa istaaga cabaar, habartii baawur ma ii wada karta, way xanuunsan tahay, garab male. Waan soo noqda gurigii, cunug markaan saa u keenay, waan parkingka hata waan geli waay. 911 haddana qaraaca, ambalaasaa la igu qaaday. Xalay si istaalka la ii geeye, daawo waxaa la isoo sii Tylenol bas, waxa la isii kale la ii qabsado ma lahan. Saakina markaan boolisku oo waxay dhaheen, waa inaa kiis kale soo qorataa, kiis nambarkaaga waa hasta, waa inaa xafiiskooda tagtaa, kiis soo qorataa. Soomaali weyne i caawiya, waan dilina, waa ii jeedin, xaqayga in la ii soo dhiciyaan rabaa. Gabar maskiina ahay, caawinaada u baahanahay, yah halii caawiyo.
Way gas stationka uu dhibka ka dhacay halkee ayuu ku yaalaa?
Holiday waay, wuxuu ku yaalaa 2220 East Franklin waa.
Marka waa gas stationka Holidayga iyo sida ku yaala?
Haa, laba dhexdooda waa meeshaas ku yaala, meesha dhibka ka dhaca meesha waa.
Waa xaafadda ay Soomaalidu badantay.
Meesha u badan tahay ba.
Waayo, marka gabadha marka ma waxay ku bartilmaameysatay Islaam naceeb mise wax kalaa jira is dhihi kartaa?
Maya, waa marka maxaa arkaa inay Muslim inay nacbinta, waa ereyga igu celisa, magaca adiga aa wadata baanba nacbanay tiri, oo muslimka ah ma jecli. Waa naagta dhahda, haddaa soo dhigta adiga habartaa waa nii dhammaystirayaa. Waa naagta igu dhahda xanuunka hadda ahay, wallaahi xanuunka daran waxaan u kulaaday markay diinteeda caas, aad baa u kulaaday. Waxaan diyaar u noqday jahaad inaan ku dhinto, waayo qof adigoo meeshaa taaganta kugu imaado ku dulmiye, waxa u bareera inaad jahaad aa gashid. Wax kale aan awoodo kale ma jirto, ilaa awood Ilaahay baa wataa.